على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Ancaam. Waxaa noogu soo dambaysay inuu Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamay in lasoo kulmin doono dadkoo dhan, intaa kadibna loo dhihi doono kuwii Ilaahay u shariig yeelay aaway shuraad sheegan jirteen. Intaa kadib fitnadooda iyo jawaabtoodu ma noqonaysa ilaa inay dhahaan maahane, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Ilaahay baan ku dhaaranay oo rabbigeen ahee, ma ahayn annagu kuwa markaa mushrikiin ah. Kuwa mushrikiin ah markaa ma ahayn bay leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, saan soo tilmaannay. Ee fiiri sida ay naftooda u beeniyeen. Waxaa xaggooda ka dhumay buu yidhi Ilaahay wixii ay ahaayeen kuwa been abuurta. Waxaa ka mida dadka kuwa ku dhegaysanaya. Waxaan yeelnay quluubtooda akinna iyo daboolo, dhagahoodana culays ayaan yeelnay. Aayad kasta hadday arkaanna ma rumaynayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sidiina loo soo tilmaameyna loo soo waday, wuxuu Rabbi noo kale rusul ayaan dirnay, ummadyaalaanana u dirnay horta. Baas iyo dhibba waan ku qabanay intaasay tadarrucaan. Ee markii baaskeena u yimid hadday tadarruci lahaayeen, khayr iyo wanaag bay heli lahaayeen, laakiin qalbiyaalkoodiibaa qalalay, shaydaana u qurxiya waxay camal qabanayeen. Markay hilmaameen wixii lagu waaniyeyna, waxaan u furnay shay kasta albaabahooda ilaa ay farxeen wixii la siiyey, markaasaan kada ku qabanay. Fa idaa hum mublisuun, waaba ayagoo quustay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Faqutica, waa la gooyey, daabiru alqawmi, qoomkii ciribtoodaa la gooyey, alladiina kuwaasoo dalamuu dulmi falay. Waalxamdu lilaahi, mahadna Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay rabbi alcaalamiina, koonka Rabbiga u ahaa caalamkanoo dhan barbaariyahoodaa mahad iskale. Faqutica, waa la gooyey, daabiru alqawmi, qoomkii ciribtooda, alladiina qoomkaasoo dalamuu dulmi falay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waalxamdu mahadna lilaahi Allay u sugnaatay. Mahad oo dhan Ilaahay ayaa iskale, rabbi alcaalamiina, caalamkan iyo uunkan iyo koonkan oo dhanna Rabbi markaa u ah. Qul dheh rasuulkii Allah.
Ara'aytum waxaad iiga warantaan in akhada allaahu hadduu Ilaahay qabto ama uu qaado samcakum maqalkiina iyo wa absaarakum aragiina oo wakhatama uu daboolo calaa quluubikum quluubtiina man ilaahun ilaahee alharay oo ya'tiikum bihi idinla imaan lahaa, yaa idin siin lahaa oo idin keeni lahaa hadduu Ilaahay dhagahana idinka qaado, indhahana laydin tiro, qalbigana uu khatimo. Man ilaahun ilaahee khayrullaahi Ilaahay aan ahayn ama Rabbi ka soo haray oo ya'tiikum bihi idinla imaan kara kaa. Undur fiiri kayfa sida nusarifu alaayaati aayaadka aan u cadcadaynay, humma ka bacdina hum ayagu yasdifuuna ay markaa uga jeesanayaan. Saan aayaadka u bayaaninay ayaguna ay uga iilanayaan. Fiiri rasuulkii Ilaahayo, waxaad ku dhahdaa baa la yidhi, qul dheh ara'aytum waxaad iiga warantaan in akhada allaahu hadduu Ilaahay qaado ama uu qabto samcakum maqalkiinii waabasa khatama Ilaahay uu khatimo uu daboolo calaa quluubikum quluubtiina man kuma ilaahun alla ahoo hayrullaahi alla ka soo haray, Ilaahay Rabbi aan ahayn ama Ilaahay khayrkii ah oo jira oo ya'tiikum bihi idinla imaan lahaa. Undur fiiri kayfa sidaa nusarifu alaayaati aayaadka u gedgedinay, humma hum kadibna ayagu yasdifuuna ay markaa u beeninayaan amay uga jeesanayaan. Qul dheh ara'aytakum waxaad iiga warantaan haddana in ataakum hadduu idin yimaado cadaabuullaahi Ilaahay cadaabkiisa bakhtatan si kada ah aw jahratan ama si muuqato caddaan ah, hal yuhlaku ma la halaagayaa ila alqawmu aldaalimuuna ilaa qowm daalimiin ah maahane. Mar walba cadaabkan waa imaanaya, ama habeen buu imaanaya ama maalin buu imaanaya, si muuqatuu u imaanaya, si qarsoon buu markaa u imaanayaa. Si kasta uu u yimaado daalima fakanaa maalinta waa maya. Wax kaloo la halaagayo cadaabka uu u yimid ma jiray. Qul dheh rasuulkii Allow ara'aytakum waxaad iiga warantaan in ataakum hadduu idin yimaado cadaabuullaahi Ilaahay cadaabkiisa bakhtatan uu u yimaado si kedis ah, idinkoon jirin iska jirin, idinkoon ogeyn, aw jahratan ama si caddaan ahoo muuqataa, hal yuhlaku ma la halaagayaa ila alqawmu aldaalimuuna ilaa qoom gardarsi iyo dulmi badan maahane. Wamaa nursilu ma dirin buu yidhi Ilaahay almursaliin mursaliinta la diray iyo nebiyaasha ilaa mubashiriina ayagoo bishaareeyayaal ah janno ugu bishaaraynaya maahane, iyo wa mundiriina ayagoo digahaya. Ee faman aamana qofkii rumeeya oo wa aslaxa arrintiisa hagaajiya, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha kuwaa, walaa hum mana ay ahaanin yaxsanuuna kuwii markaa murgaaya. Kuwii tiiraayana ma ahan buu yidhi Ilaahaye. Waxaan ma soo dirin rususha, wax kale oo loo soo diray nebiyaashu ma jiro. Waxaa loo soo diray qofkii rumeeya oo tawxiid la yimaada oo xaqa iyo diinka rumeeyana inay janno ugu bishaareeyaan, kii diida oo tawxiidka ka taga oo shirki la yimaadana inay cadaab uga digaan. Wamaa nursilu ma soo dirin almursaliina mursaliintii iyo rusushii ilaa mubashiriina ayagoo bishaareeyayaal ah inay bishaareeyaan oo ay u muwaxidiinta janno ma ahee wax kale looma soo dirin, iyo wa mundiriina inay markaa digaan oo qofka alla inkirana ay cadaab uga digaan. Faman aamana qofkii rumeeya oo wa aslaxa wanaajiya, falaa khawfun calayhim cabsi korkooda ma aha kuwaa, walaa hum mana ay ahaanin yaxsanuuna kuwii tiirahaya. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeennana yamasuhum waxaa taaban doona kuwa alcadaabu cadaab baa taabanaya. Yamasuhum alcadaabu cadaab baa taabanaya, bimaa sababtiibuuna ku taabanaya kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa faasiqooba.
Fisqigii iyo xumaantii ay galeen sababteed baa cadaab u asiibi doonaa, cadaab bay geli doonaa, cadaab baa taaban doona. Waaladiina kuwii aatina aayaadkeena beeniyeyna yamasuhum alcadaabu, cadaab baa kuwaa taaban doona qiyaamaha marka la taga, bimaa kaanuu ahaasho ay ahaayeen sababteed yuuna cadaabka ay ku mutaysanayaan, yafsuquuna kuwa markaa faasiqnimo fala, falaagooboo diinka Ilaahay ka falaagooba. Qul dheh laa aquulu odhan maayo aniga lakum idinka idin dhihi maayo, cindii agtayda waxaa ahaaday khasaa'inullaahi Ilaahay kaydadkiisa, khasaa'intii iyo kaydadkii allaa agtayda ahaaday aniguu idin dhihi maayo. Walaa aclamu alghayba, haybkana ma ogi. Walaa aquulu odhan maayo lakum adinka idin dhihi maayo innii anigu malakun malag baan ahay. In attabicu raacina maaya ilaa maa maahan yoonahaya ilaya xaggayga, wixii xaggayga loo soo waxyooday ma ahee wax kaloon raacaya ma jiree. Qul dheh rasuulkii Allow hal yastawii ma siman yihiin oo ma isku midbaa al acma midka acmaha ah ee araggala iyo walbasiiru midka arkahaya? Afalaa tatafakkaruuna miyaadan fikiraynin? Qof indhool ah oo waxba arkaynin iyo qof indho leh ee wax arkaya ma isku midbaa? Yaa socodka ku fiican, yaa jidka si fiican u kala ogaanaya? Qul dheh hal yastawi ma siman yihiin oo ma eg yihiin al acmaa midka araglaabaha ah ee indhoolka ah iyo walbasiiru midka wax arkahaya? Midka acmaha ah waxaa kaloo dhici karta in loola jeeda tusaalaha midka Ilaahay inkiray ee diintan ku soconin, diinta iyo mtaqaanaa tawxiidkii ka tegey ee shirkiga ku jira, wuxuu la mid yahay qof indhoola ah. Qof arag la waayo wixii wax uu ku arki lahaa oo basaa'irtii diinka iyo xaqii iyo wanaaggii waxaasoo dhan buu ka arag la'yahay. Midka basiirkee wax arkahayna waa midka xaqa inta fahmay, basaa'irta qalbiga u iftiintay, qalbiga xaqa iyo wanaagga ka dareemay, Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisii qaatay, diinta Ilaahay si fiican ugu camal falay ee ku dhaqmay, kaana mid arkahayaa loola jeeda. Quldhe laa aquulu odhan maayo lakum adinka, macnaha idin dhihi maaya idinka, cindii agtayda khasaa'inullaahi Ilaahay keydadkiisa ahaaday. Kii rumeeya intaasoo bilyan baan siinaya, kii rumeeya intaasoo kun baan siinaya. Qofka u soo hormaraa khasaa'inta alle agtayda ma ahaanin. Idin dhihi maayo. Haddaba ogaada khasaa'inta allatayda ahaaday. Xaqan iyo diinkan aan idin soo gaarsiinayo wuxuu idinka badbaadinayaa cadaab, waxaad ku helaysaan janno. Waxyaabo ballanqaad ahoo adduunkaa anigu ma haayo. Waxaa dhici karta kii alla rumeeya ee diinta ku camalfala intuusan rumaysnayn inuu hanti badan haystay, markuu islaamku soo galay oo diinka iyo khayrka uu qaatayna inuu eber noqdo. Waayo ujeeddada iyo hadafka hanti adduun ma aha, waa in janno la helo, cadaabna laga badbaado. Qul dheh laa aquulu idinku odhan maayo lakum adinka cindii agtayda khasaa'inullaahi Ilaahay kaydadkiisii makhaasiinadiisay ahaadeen. Walaa aclam mana ogi alghayba haybkana ma ogi, haybkaan ogahayna idin dhihi maayo. Walaa aclamu alghayba haybkana ma ogi dheh. Walaa aquulu idinku dhihi maayo lakum adinka innii anigu malakun malag lagaan ahayna idin dhihi maaye, aadami idinkoo kalaan ahay, bashar ayaan ahay, waxaan idin dheerahay waxyiga Allah i doortay subxaana wa tacaala, saa darteed malagaan ahay idin dhihi maayo. Qul innamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Saa darteed bashar baan ahay, bani aadam idinkoo kale ah. Qul innamaa ana basharun mithlukum, saad u xanuunsanaysaan baan u xanuunsana, saad u baahanaysaanaan u baahanaya, saad mataqaanaa u dhimanaysaanaan u dhimanayaa. Qul waxaad dhahdaa rasuulkii Allow, anigu ma ihi malag, walaa aquulu lakum mana idinku odhanayo xaggiina innii anigu malakun malag ayaan ahay. In attabicu mana raacahaya ilaa maa wixii yuuxaa la waxyoonaya ilaya xaggayga maahane.
Wixii xaggayga loo soo waxyooday uunbaan ma eg yihiin oo ma siman yihiin oo ma isku mid iyo daraja al acmaa midka araggala ee indhoolaha ah iyo walbasiir midka wax arkahaya. Afalaa tatafakkaruuna, miyaadan fakaraynin? Wa andir, dig rasuulkii Allah, bihi qur'aanka waxaad ugu digtaa aladiina kuwa yakhaafuuna cabsanaya an yuxsharuu in lasoo ururiyo ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa in loo soo kulmiyo kuwa ka cabsanaya. Laysa xaalaysan u sugnayn lahum ayaga min duunihi alla sukadiisa weliyun wax sokeeyo weli ah oo umuurahooda tawaliya iyo walaa shafiicun wax shafeeco ergeeya. Lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay cabsadaane, inay cabsadaan oo ay baqaan bay mudan yihiine. Rasuulkii Allow, bal qur'aanka ugu dig, qur'aanka xusuusi, kuwacdi oo kuwaani, qur'aanka tusaaley oo u tilmaan qiimaha uu leeyahay. Waxaa noo imaan doonta fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka waxaad ku waanisaa midka waciidkii hanjabaadda iyo goodiga ka cabsanaya buu dhahay Ilaahay. Wa andir, dig rasuulkii Allah, bihi qur'aanka waxaad ugu digtaa aladiina kuwa yakhaafuuna cabsanahaya an yuxsharuu in lasoo kulmiya ilaa rabbihim Rabbigood xaggii. Laysa lahum ayagaysan u sugnayn min duunihi alla sukadiisa weliy wax weli ah oo umuurahooda tawaliya iyo walaa shafiicu wax shafeecoo ergeeya. Lacallahum si ay yattaquuna u dhowrsadaanay u cabsadaan oo ay Ilaahay keligii isku haleeyaan. Waayo garabkooda qiyaamaha wax shafeeciyo wax weliyoo ergeeya iyo wax tawaliyo umuurahooda ma jire. Walaa tatrud aladiina jeclaa ragga madaxweynta Quraysheeda inay soo rumeeyaan. Sababtu waxay tahay waxa diinka hortaagan oo mar walba diinku uu ka socon la'yahay waa ayaga. Nebi markuu yimaado ama qoom nebi loo diro, rusul loo soo diro, waxa ugu horreeya ee rumeeya waxay u badnaayeen ducafada, dadka tabarta daran. Sidaa darteed baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam hami weyn buu u lahaa inay balgaalada madaxweynta ah ee ayaga hortaaganee kaabaqabiilooyinka ah sida Abujahal iyo Abu Sufyaan iyo Umay ibnu Qalaf iyo Waliid ibnu Muqiira iyo ragga lamidkaa bal inay xaqa qaataanay diinka ay qaataan, saasuu markaa aad u jeclaa. Intaa ka bacdina gargaar weyn islaamku ay u noqdaan. Ayadoo xaaladdu saa ay tahay ayaa dadkii noocaas ah ku socday kibiri isla weyne intay la yimaadeen yay dhaheen: Muxamedow, ma rabtaa inaan kula fadhiisano, hadalkaaga maqalno, waxyaabo aad sheegaysa aan wax ka qaadano ama aan dhegaysano? Utrud haa'ulaa, kuwan cayri bay dhaheen. Bilaal baa kula fadhiya, Suhayb baa kula fadhiya, Salmaan baa kula fadhiya, Khabaab bin Ard baa kula fadhiya. Ducafadii tabarta darnaa, aan qiimaha iyo wanaagga lahayn, lacag aan haysanin, calala iyo mara xunxun ah bay wataan. Say ku dhici kartaa ayagoo kula fadhiya inaan kula fadhiisano? Shir gooniya noo qabo, kuwan kala buri marka hore, yaynagu soo dhiiranin, yaynagu soo dhiiranin. Ilaan waxaana dhibaayaba dharka ay wataan iyo waxa ka soo baxaya iyo karka ka imaanaya. Nimankii odayaasha ahaa, kaaba qabiilada ahaa, catarkii barfuunka ka soo baxayaan nahay. Haddaad rabta inaan kula munaaqashoono oo aad rabta inaad nala fadhiisato wax naga dhaadhiciso, majlis qaas ah naga buri kuwaan, yayna nagu soo dhiiraninin. Nebiga bacdamuu jeclaa inay dadka ay aad u rumeeyaan marka hore, inkastuu aad u jeclaa raggaa, balqawi iyo xoog iyo gargaar bay islaamku u noqon doonaan ayagoo aqyaaraa saysan dhuxulaha jahannamo u noqon. Asagoo tii ka duulaya ayuu nebiga qalbigiisa waxaa soo galay armaad u samaysaa xaaladda. Bilaal iyo Salmaan iyo ragga noocaana iimaankoodu waa camiiq, aad buu u dheeraaday. Si kastoo loo cadaadiyey axad iyo waaxid mee wax kale waa laga waayey afkooda. Dadkani waa dad sugane, xataa haddii waxoogaa bannaanka u baxa aad dhahdo kaa caroon maayaane. Arrin noocaasaa marka nebiga soo gashay, intuusan ku dhaqaaqin baa aayadda lagu soo dejiyey: walaa tadrud, ha cayrinin, ha burinin aladiina kuwa yadacuun caabudahaya rabbahum Rabbigood bilghadaati waalcashiyi galabtiiba, yuriiduuna Ayagoo doonaya wajhahu, Ilaahay wejigiisa. Maa calayka, korkaaga ma ahaan rasuulkii Allow, min xisaabihim, xisaabtankooda, min shayin, shay kaaga sugnaaday ma jiro, adi ma xisaabaysid. Wamaa min xisaabika, adi xisaabtaadana ma ahaanin, calayhim korkooda, min shayin shay. Ha isku cayrinin raggan sharafta iyo qiimaha Alla agtiisa ay ka leeyihiin Rabbi baa og. Raggan ducafada ay ku tilmaamayaan yaa ka qiimo iyo sharaf badan malaayiinkoodoo kale ah. Diintu sangelis iyo barya ma aha. Raggan kibirka badanee muslimiintii Alla diintiisii u soo halgantay, u soo dhibtootoo loo soo dhaawacay, hala burya dhahaaya, warkooda ha yeelin. Walaa tadrud aladiina, kuwii ha cayrinin rasuulkii Allow, yadacuuna caabudahaya, rabbahum Rabbigood, bilghadaati waalcashiyi, galab iyo subaxba cibaaday ku jiraan, way tukanayaan, Rabbi bay caabudayaan. Kuwa ha cayrinin, kuwaa ha burinin rasuulkii Ilaahayo. Kibir badnayaashana warkooda ha yeelin. Raggaan ducafada iyo waxyaabaha ay ku tilmaamayaan qiimaha Alla agtiisa ay ku leeyihiin hadday ogaan lahaayeen hadalkaa kuma hadlayn. Casharka nagu soo socda waxaa ku jira iska daa inaad cayrisee, haddii aad beri la kulanto salaan iga gaarsii buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum, salaamun calaykum ku dheh, nabadgelyo inay korkooda ahaatay. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamayaa. Walaa tadrud aladiina, kuwii ha cayrinin oo ha burinin, yadacuuna caabudahaya, rabbahum Rabbigood, bilghadaati waalcashiyi, subax iyo galabba. Ku kalifay inay Alla caabudaan? Yuriiduuna wajhahu, wejigiisay doonayaan, asaga aragtidiisay doonayaan, abaalgudkiisay rabaan, ama waxay u caabudayaanba waa Ilaahay dartii, weji Allay u qabanayaan cibaadadooda. Maa calayka, korkaaga ma ahaanin, min xisaabihim, kuwaa xisaabtankooda, min shayin shay oo adi xisaaban maysid, Rabbi baa xisaabanayee, ha isku cayrini rasuulkii Ilaahayo. Wamaa min xisaabika, adiga xisaabtaadana, calayhim korkooda, min shayin shay kama ahaanini. Fatadrudahum, haddaad cayriso oo aad buriso rasuulkii Allow, fatakuuna waxaad ka mid ahaanaysaa min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Qaybkaha iyo sharafta iyo qiimaha waa rumaynta Ilaahay. Karaamada iyo cisada waa qofka inuu Ilaahay aamino. Qabiil wanaagsanaan iyo saasay xaaladdu tahay iyo kuwaana dhar, kuwaana xoolo badan kuma xirna. Yaa Alla agtiisa u dhow? Waa midka ugu cabsi badan. Yaa dadka ugu sharaf badan? Waa midka Ilaahay u dhow. Yaa dadka ugu qiimo badan? Midka Ilaahay xiga subxaana wa tacaala cibaado ahaanoo aad iyo aad Ilaahay u caabuda subxaana wa tacaala. Maalin maalmaha ka mid ah, Bilaalka hadda aan tilmaannay, Suhayb, Salmaan, ragga noocaasee ducafada ah oo meel fadhiya ayaa waxaa soo maray baa layidhi Abuu Sufyaan. Abuu Sufyaan waa oday ii kaaba qabiil Qureysheed. Raggaana midna Xabashuu ka yimid, midna Faris buu ka yimid, midna Ruum buu ka yimid. Xaalkoodaasaa isugu jiray, laakiin waa awaliin. Waa dadkii laa ilaaha ila Allah lagu bilaabay, waa dadkii cadaadiska iyo dhibka la kulmay, waa dadkii wax badan adkaystay Ilaahay dartii, dhibkii cadaadiska markaa ku soo gaaray. Abuubakar baa yidhi, ee raggiibaa waxay dhaheen, haddiiba cadowgii Ilaahay ee abaarmarahayo seefaha Ilaahay xaqoodii ma oofsanin, kan maaba nool weli oo sidii ogaanta u galay islaamkoo dhibaatadii mashaakilka gaarsiiyey, wallaahi seefahii islaamka inaysan xaqooda gudanin. Abuubakar ayaa maqloo damcay, bacdamuu odaygan kaaba qabiil yahay, in hadalkaasi uu waxoogaa ka nimriyo. Markaasuu yidhi, ma sayidkii Quraysheed, ma abbaanduulihii Quraysheed iyo kaabaqabiilkii Quraysh maasaa dhehaysiin buu yidhi. Wuu soo cararay Abuubakar, wuxuuna u yimid rasuulka sal allahu calayh wasalam. Dhacdadii dhacday ayuu uga sheekeeyey, ilaa rasuulku yidhi, Abuubakaroo ma kuu xanaaqeen ragga? Haddii Salmaan iyo Suhayb iyo Bilaal ay kuu xanaaqaan, adoo Alla ka caraysiisay la mid tahay. Ma ka caroodeen hadalkaagii oo ma ka caraysiisay? Mayuu dhahay, aan soo weydiiyo. Intuu soo cararay buu u yimid, uu yidhi, ma iga xanaaqdeen? Maya yaa ukhaya, Allah kuu dembi dhaafee. Rasuulkuu ku soo laabtay, may rasuulka Alloo kama caraysiin. Haddii ayagu ay caroodaan, carrada Allay la mid tahay subxaana wa tacaala.
Haddii raggan aad ka xanaajiso adoo Ilaahay ka xanaajiyay ka mid tahay. Man bata'a bihi camalu, qofkuu camalkiisu dib u dhigo nasabkiisu ma dedejiyo buu dhahay Ila subxaana wa tacaala nebigiisa. Qof allaala qofkuu camalkiisa dib u dhigo. Abaa Sufyaan sanadii sideed buu soo islaamay. Nebi Moxamed maalintii nuurka afkiisa ka soo baxay say u qabsadeen bay ilaa hadda u taagan yihiin. Khabaab nin kaldhoo sida loo garaacayay dhabarkiisa gud baa ku yaala, gacanta la gelin karaa, ciyaalkaa ku ciyaari jiray. Ninka lagu magacaabo Bilaal say u garaacahayeen dhagax weyn inta lasoo qaada dhabarka laga saara. Ninka lagu magacaabo Suhayb iyo ragga lamidka ah mar allaala marka lasoo qaado bir kulul inta la saaraa cadiinta saliidda jasadkooda ka timaada. Dadkaa waa dadka Ilaahay ag u dhow subxaana wa tacaala, waa dadka khayrkii wanaagga leh. Qofkuu camalkiisu dib u dhigo nasabkiisu ma dedejiyo. Saa darteed raggan awaliintii dadkii ugu horreeyey diinka waaye, ayagaa sharaf iyo wanaag leh, alla agtiisa ayagaa cizi iyo karaamo ka leh. Sida loo kala iimaan badan yahay alla loogu dhow yahay, sida loo kala cabsi badan yahay baa Ilaahay loo dhow yahay subxaana wa tacaala, agtiisana loogu karaamo badan yahay. Abaa Sufyaan waaye iyo intay ka dhacday iyo kaaba qabiil waaye iyo ma jirto sida islaamku tilmaamayo. Walaa tadrud aladiina, kuwii ha isku burinin rasuulkii Allah, ha cayrinin, yadacuuna caabudayo baryahayo rabbahum Rabbigood bilghadaati subxi iyo walcashiyi galabtiiba, yuriiduuna ayagoo doonaya wajhahu Ilaahay wejigiisa. Waayo maa calayka korkaaga maaha xisaabtankooda min shayin shay waxba kaagama gelin. Ina ilaynaa iyaabahum uma ina calaynaa xisaabahum, xisaabtooda anagayna saaran tahay buu dhahay Ilaahay. Wamaa min xisaabika, xisaabtaadana ma ahaanin calayhim korkooda min shayin shay oo fatadrudahum aad buriso, ha burinin. Oo haddii aad buriso macnaha haddaad celin rasuulkii Allah, fatakuuna waxaad ka mid ahaanaysaa min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Daalimiintaad ka mid noqonaysaa rasuulkii Ilaahayow. Kuwan sharaf bay leeyihiin, kuwan alla agtiisay u dhow yihiin, kuwan khayrka iyo wanaagga ayagaa mudan. Raggaa la baryootamaayo hala cayriye iyo saa maxay tahay iyo kuwan dharka xunxunno wata iyo calaladan iyo waxaan ma taqaannaa wasakhda ka muuqata iyo wasakhda iyo dharkaa xunxunka ah alla agtiisa wanaagga yaala hadday ogaan lahaayeen dhaheene. Idan aad yaad u dadaalo oo taacada alla ku socda. Ilaahay qofka u dhow waa qofka u iimaan badan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala garabka iyo kaalmaha iyo cawnka uu siiyana waa qofka diinka alla ku dhaqma. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala mashaakilaadkii dhibkuu ka badbaadinayana waa qofka Ilaahay diintiisa difaacay in badan khayrkii wanaagga ku socda. Faqutica waa la gooyey daabiru lqowmi qoomkii ciribtooda, aladiina qoomkaasoo dalamuu dulmi falay. Waalxamdu lilaahi, mahadina Ilaahay bay u sugnaatay rabbi alcaalamiina, caalamka Rabbigood ahaa. Qul dheh ara'aytum iiga warrama in akhada allaahu hadduu Ilaahay qaato ama uu qabto samcakum maqalkiinii wa absaarakum araggiinoo wakhatama uu daboolo calaa quluubikum quluubtiina, man ilaahun ilaahee hayruullaahi Alla ka soo haray oo ya'tiikum idinla imaan kara bihi. Fasaan musarifu alaayaat, aayaadka u gedgedinaynan u cadcadaynayno. Uma kadibna hum ayagu yasdifuuna ay markaa uga iilanayaan ay uga jeesanayaan. Qul dheh ara'aytakum iiga warrama in ataakum hadduu idin yimaado cadaabuullaahi Ilaahay cadaabkiisa baktatan si kada ah aw jahratan ama si muuqataba, hal yuhlaku ma la halaagayaa ila alqowmu aldaalimuuna qoom daalimiin ah maahana cid kale. Wamaa nursilu ma dirna almursaliina mursaliinta uma soo dirin mana soo dirin ilaa mubashiriina inay bishaaraynayaan maahana iyo wamundiriina inay digaan. Faman aamana qofkii rumeeye Alle oy rusushiisa wa aslaxa hagaajiya sha'nigoodii arrintoodana falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanayso walaa hum mana ay aha yaxzanuuna kuwii murgoonahaya. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeennana baa taaban doona bimaa buuna ku taabanayaa sababtii kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa faasiqnimo fala. Qul dheh laa aquulu odhan maayo lakum adinka idin dhihi maayo cindii agtayda khasaa'inu ullaahi Ilaahay kaydadkiisaa ahaaday walaa aclamu alghayb Haybkana kuma cilmi badniyo, mid haybka og aan ogahay dhahayana ma ihi oo haybka ma ogi. Walaa aquulu, mana idinku odhanaya, lakum adinka, innii anigu malakun, malag baan ahay. In attabicu raacina maayo ilaa maa shaygii maahane yuuxaa la waxyooday ilaya xaggayga. Qul dheh, hal yastawi alacmaa, indhooluhu iyo walbasiiru, midka arkaya ma isku midoo ma siman yihiin? Afalaa tatafakkaruuna, miyaadan fakarayn? Dad fakir leh ma tihiin miyaa? Wa andir dig bihi qur'aanka aladiina kuwii ugu dig yakhaafuuna cabsanahaya an yuxsharuu ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa, laysa lahum ayagoynan u sugnaanin min duunihi asaga sukadiisa waliyu weli iyo walaa shafiicun mid shafeecaba. Lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay cabsadaan. Walaa tadrud aladiina, kuwiina ha burinin, yadacuuna caabudahaya rabbahum Rabbigood bilghadaati subxii iyo walcashiyi galabtiiba, yuriiduuna xaale ay doonahayaan wajhahu Ilaahay wejigiisa. Maa calayka korkaaga ma ahaanin min xisaabihim xisaabtankooda min shayin shay, wamaa min xisaabika adiga xisaabtaadana ma ahaanin calayhim korkooda min shayin shay. Oo fatadrudahum ha cayrinin, oo fatadrudahum haddaad cayrisa rasuulkii Allow fatakuuna aad ka mid ahaata min aldaalimiina, kuwa daalimiinta. Wakadalika fatannaa bacdahum bibacd. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.